Wacana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaan la soconaba waxaa haatan lagu jiraa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii doorashooyinka inagu soo fool leh ama Soomaalida kusoo fool leh, kuwaasi oo jadwalkooda shaqo lasoo dhejiyey. Maamulada qaarkood ayaa muran hoose oo dastuurihi uu ka taagan yahay oo ay kamid ama uu ka mid yahay gobolka ama maamul goboleedka Puntland. Waxaan dhowaan wararka kala soconnay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in muran weyn uu dhex taagnaa, taasi oo uu ku salaysnaa 44 cod in lagu ridi karayo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhowaan baarlamaanku ay ansixiyeen, hase yeeshee madaxweynuhu uu markaasi diiday amaba uu kasoo horjeestay. Waxaa isaguna jira hanaan doorashooyinka Puntland ay ugu qabsoomaan oo xildhibaanada la dooranayo. Sidaynu ognahay haatan ay dooranayaan 101 ergo ka socota, kuwaas oo soo xulaya dadka ay jeclaystaan in ay mateli karayaan gobolkooda. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in aanay xulashada doorashooyinku intaasi qura ahayn ee ay tahay in haddana lasoo mariyo magacyadaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo isagoo isticmaalaya awood kale oo ah in ciddii aanu raalli ka ahayn in aanay soo geli karin xildhibaanada gobol kasta oo ay ka socdaan. Khadka telefoonka ee magaalada Edmonton, Alberta, waddanka Canada ayaa haddaba waxaan kula xidhiidha Caynaanshe Cabdiraxmaan oo aan arrimahaasi ka wareysanayo, isaga oo halkaasi u joogay Garowe weeyaane in uu ka mid noqdo xildhibaanada u tartamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore Caynaanshe Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Somali American TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suxufi Cali Xaraare, aad baan kuu salaamaya saaxiib, adiga iyo Somali American TV. Waa dhowahay, aadna waa ku hambalyeynaya.
Caynaanshe, maadaama aad muddo joogtay magaalada Garowe si aad uga qayb gashid inaad ka mid noqotid xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, bal waxaan jecelnahay marka hore in aniga iyo dadkaba aad noo yar bidhaamisid hanaanka iyo dariiqa loo marayo in qofku uu xildhibaan noqdo gobolkiisa ka soo baxa waa sidee?
Cali, waad mahadsan tahay mar labaad. Hanaanka loo maraya inaad xildhibaan noqoto waa labada aqal. Aqalka sare ee Senatka Puntland 11 xildhibaan bay leeyihiin senator. Waxaa toos u dooranaya xildhibaanada baarlamaanka, laakiin aqalka hoose markay timaado waxaa dooranaya erge ka kooban 101 xubnood. Ergadaasi ninkay soo saaraan ayaa soo baxaya sida sharcigu yahay, laakiin waxaa kaloo meesha maraya iyaduna rabitaanka maamulka Puntland. Maamulka Puntland qofka aanay doonayn, qofka aanay qadiyadooda ka dhex xurinayn, qofkaan iyaga looyal u ahaynoo yes maan u noqonayn, qofkaasi waa aad bay u adag tahay inuu xildhibaan noqdo. Marka guud ahaan sawirka guud waa intaa. Isku darka guud ilaa 48 xildhibaan weeye aqalka sare iyo aqalka hoose filaya, laakiin habka doorashadu waa sidaa. Qaybna waxaa leh baarlamaanka, qaybna waxaa leh reerka uu qofkaasi ka soo baxayo oo 101 xubnood oo reerkaasi ay dadkii kala dooranayaan. Laakiin waa sida formalku yahay, wax badan baa hoos socda. Haddii aanay dowladda Puntland marna raalli ka ahayn, lagama yaabo xildhibaan Puntland usoo baxay inaad noqoto.
Dowladda Puntland waa aya markaa yaad ujeedaa? Ma madaxweynaha, ma gudoomiyaha baarlamaanka?
Dowladda Puntland clearly waa madaxweynaha Puntland
Saciid Cabdilaahi Deni. Waaya, marka hadalkaagu wuxuu u dhacayaa ninkii aanu raalli ka ahayn Saciid Cabdilaahi Deni ma helayo ama kuma guuleysanayo jagadaas.
Cali, hadalkaas oon waxna lagu darin waxna laga dhimin weeye.
Waaya, Caynaasho, adigu waxaad kasoo jeedaa, aad ka socotaa gobolka Sool. Caaqilkaaga iyo isimkaaga dhowaan ma soo martay markaad tagtay Garowe? Maxaadse kala kulantay?
Cali, waan is aragnay, meesha waan tegey, isimka iyo dadkii oo dhan waan is aragnay. Dadkii arrintu iga xiray haba yaraatee waxeeda inuu dadka aanu hayo ma jirto, laakiin aniga sansaankii guud ee siyaasadda Puntland ayaa waxaa ii muuqday inaanu ahayn mid lagu qanci karo. Marka markii aan arkay fursadda ka bannaanaan karta rabitaanka Puntland ee aniga dhankayga iyo dad kaloo badaniba, waxay kaliftay inay isaga soo noqdaan.
Waayahay, adiga haddii ay kusoo xushaan ergooyinkaasi 101-ga ah, isamkaagu uu markaasi raalli ka noqdo, sidee buu u diidi karaya markaa madaxweynuhu? Muxuu ku salaynayaa?
Xaqiiqiyan ma rabo inaan aada ugu fogaado arrinta isimada iyo, laakiin warkoo kama dambaysi waxa weeye maamulka Puntland haddii aanay raalli kaa ahayn oo siyaasadooda aanay kaa dhex arkayn, ciddii doontaa ay soo xulataba. Example, processku wuxuu u shaqeeyaa marka hore inaad ka gudubto wax la yidhaaho security process, inaad gudubto oo security clearance baa la yidhaahaa.
Inaad dembiya waxa aan
Halkaasaana dembi la'aan inaad tahay, halkaasaana daafi karinba haddii maamulka Puntland aanu raalli ka ahayn.
Waayahay, waxyaabaha maamulka Puntland aan raalli kaaga noqon karin maxaa ka mid ah? Ma inaad Puntland ka soo horjeeday? Ma inaad madaxweynaha aanad jeclayn? Maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Cali, waxyaalaha dadku runtii qofka lagu diidi karo waxaa ka mid ah, anigoo kale sumad waxaa laga hari waayey dadkii Khaatumo ka soo jeeday oo kale ma geli karaan doorashadan. Maamulka Puntland ninkani raalli kama ahayn. Aniga keligay ma ahe, dad badan weye oo saa uga hadhay baa jira. Runtii qofku sharciyan inuu ka soo baxo weeye dadkiisa dhexdiisa, laakiin qadiyadda qofka Khaatumo uu ahaan jiray lagu eedaynayo waxa weeye dee halkaasuu ka soo jeedaa weeye macnaheeda. Taasina waxay noqonaysaa qadiyad taayada ka duwan buu qofkan aaminsanaan jiray. Marka aniga oo kale waxyaalaha ay diidi karay taasaa u badnayd.
Ma laga yaabaa markaa, Caynaanshow, in maadaama qodobkaasi lagugu diiday in hadalkaagu ay dadku u arkayaan inaad tahay nin cadhaysan oo ka xanaaqsan meeshii loo soo diiday oo dabeetana jeclaystay inuu dib iyagii u dhaleeceeyo? Hadalkaaga sidaa ma loo qaadan karaa?
Absolutely maya, absolutely maya, absolutely maya. Siyaasadda marba qofkii qof baa dadka u haya. Anigu qofka keliya miihi, dad badan oo iga mudan baa jira. Dadka marba qofka u soo baxaa reerka u dhaamin doona, laakiin xaqiiqda Puntland aan horey uga qabay haddana aan soo arkay calow ee soo taabtay weeye waxaan ka hadlay.
Garowe ma ku aragtay dad sidaadaasoo kale qodobkaasoo kale loogu qabsaday oo la yidhi mabda' ka duwan Puntland buu aaminsan yahay oo loo diiday?
Absolutely, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Aad bay u badan yihiin.
Laakiin dadka hadlayaa ma badna.
Okay, dadka noocaa lagu eedeynaya markaa ma labada gobol ee Sool iyo Sanaagunba mise waa meel kasta oo Puntland ka mid ah?
Eeg Cali, oo diidmooyinku waa badan karaan. Taasay noqon kartaa qof siyaasadda federaalka lagu tuhmayay noqon kartaa. Wax walba waxaa ka sii daran haddii siyaasad federaala ama madaxweyne Farmaajo supporter aad u tahay lagaa dareemo ama lagugu eedeeyo, taasaa ka sii daranba tanaan kuu sheegayay. Marka way badan yihiin eedeymaha dadka loogu diidi karaa, laakiin waa in Madaxweyne Deni uu raalli kaa yahay si aad ugu soo baxdo.
Marka ergadan 101-gii maxay ka macno tahay haddii iyagiiba aan hadalkoodii la dhegaysanayn oo qofkii ay wadeen soo xuleen, maxay noqonaysaa?
Wallahi Cali, waa formality weeye, formality. Example, marka ergada aad imanaysaba intaanad iman waxaa lagugu celin karaa security clearance-ka lagugu celin karaa, dembi baarista, siyaalo badan oo lagu joojin karaa jira. Laakiin marka horeba waxaa laga yaabaa dadka 101-ga loo ogolaanayo inay noqdaan dad loogu talagalay markaa in mid ka soo baxo number 1 iyo number 2 calaamadaysan.
Wixii aad ka aaminsanayd Puntland markii hore iyo markii dambe aad tagtay ee aad saluugtay siday waxu jiraan, bal noo sheeg.
Cali, oo Puntland maamul Soomaaliyeed weeye. Runtii waa maamulada jira kaa kuwii ugu horreeyey ee marar badan isku tilmaama weliba hooyadii federaalka. Laakiin maamulka Puntland waa maamul dhan ka raran. Waxaad ka garan kartaa madaxdoodu markay waraysiyada bixinayaan dalku oo madaxweynuhu ugu horreeyo, dalku waa nabad, horumar badan baa ka socda. Marka wuxuu ka hadlayaa isagu intuu u aaminsan yahay xaqiiqda marka loo hadlo inay Puntland tahay.
Saddex magaalo.
Laakiin gobollo badan oo Puntland magacan ay ka sheegato iskana maqan baa jira. Marka gobolladaas oo kale hadalka madaxweynaha haddaad aad ugu fiirsato iyo madaxda kaleba markay hadlayaan gobolladaasi kuma jiraan, waayo maamul dhulkiisii qayb weyni maqan tahay oo le waa nabad, dhulku waa wanaagsan yahay, horumar badan baa ka jira. Waxaa laga hadlayaa horumarka markaa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho ka socda. Marka xaqiiqiyan wixii aan ka aaminsanaa waan soo arkay dadka reer Garowe oo muddo badan aan ku noolaa, dad aad u wanaagsan weeye, shicibku dad ehelo weeye. Laakiin xaqiiqda marka loo hadlo maamulka Puntland waa maamul xabad keliyaale ah. Madaxweynuhu sanadka 8 bilood markuu waddanka ka maqnaado Rajada dadku leeyihiin waxa weeye keliya madaxweynihii baa maqan, isagaa la sugaya, maalintuu yimaadana lama arko, markuu wiig ama laba joogo haddana ama Imaarada ama Kenya ugu dhaqaajiya. Marka wixii aan ka aaminsanaa exactly oo aan taaban karo weliba ayaan soo arkay. Waxaa kaloo, Calow, intaa dheer, goboladan laysku yidhaaho SSC waxay leeyihiin markay u yar tahay 26 xildhibaan bay ku leeyihiin meesha.
Waay.
Wasiiro badan bay ku leeyihiin. Laakiin marka adeegto waa lion share magac ahaan, laakiin xaqiiqiyan marka loo hadlo, hoteello waaweyn baa la fadhiistaa, lagu sheekaystaa. Dowladda cid ka hor iman karta madaxweynaha oo Garowe joogtaa ma jirto. Cidda ka hor timaada dee wax dhib bay raadsanaysaa.
Waay.
Ma jirto in lagu xirayo iyo maaha macnaheedu, laakiin hunguri saxan siyaasadeed iyo hunguri maamul iyo kuma geli karo haddaad mar ka soo horjeedo siyaasadda Madaxweyne Deni.
Intii aad Garowe joogtay maxaad ka dareemaysaa? Maxaa ka jira in koox la yidhahdo Aranjan ay maamulka gacanta ku hayaan oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni laftiisa uu dhiban yahay oo loo yeedhiyo sidii loo maamuli lahaa ama loo hogaamin lahaa Puntland?
Wallahi Cali, oo sida loo buunbuuninaya xaqiiqda maaha. Nimanka Aranjan la yidhaaha waa jiraan qaar madaxdooda u sarsaraysa ka mid ahna anigu waa la kulmay. Waa nimankii soo saaray Madaxweyne Deni, dhaqaale badanna way geliyeen, qaybna way ku leeyihiin awoodda, laakiin mar walba xaalku sidaa maaha, 100% inay awoodda leeyihiin maaha. Laakiin madaxweynaha maamulka iyo talada way la leeyihiin, waa dadka ugu soo dhowaan karaa innaba haddii tala ay madaxweynaha la talin karto.
Dadka kale ee fekerkaaga aaminsan ama salugsan sida loo xulanayo dadka xildhibaanada noqonaya oo aad sheegtay in ay noqdaan qodobka ugu muhiimsan uu yahay in madaxweynuhu uu raalli ka noqdo, dadka kale aaminsan ee haatan Garowe jooga miyay adag tahay inay ka hadlaan oo sida iminka aad u hadlay sidoo kale si furan ay arrintaasi usoo hadal qaadaan?
Absolutely ma soo qaadi karaan, absolutely ma soo qaadi karaan. Mid waliba ammaan aan qalbiga ka jirin buu madaxweynaha huwinaya, mid waliba sawirada madaxweynuhu soo saaranayaa, mid waliba madaxweynuhu waxaanu ahayn oo aanu ka aaminsanayn ka sheegaya. Marka ma jiro qof ama maamulkaa ka tirsan ama rajo xil raadinaya in uu ka hor yimaado Madaxweyne Deni, wax dhici kara maaha.
Waayahay, marka ay soo baxdo, Caynaashow, in lagu diiday inaad xildhibaan noqotid, waa ayo qofka kuu sheegaya? Ma isimkaagiiba? Ma dowladda? Waayo?
Walaahi Cali, oo hadda anigu meesha markaan ka imi runtii 100% ilowba ilow ma noqon kartid, cid igu tidhi ma jirto. Laakiin dareenkaad arkaysaa, waxaad arkaysaa waxa meeshan yahay, waxaad arkaysaa gumaysi dadban inay dadkii ku jiraan, waxaad arkaysaa ninka wasiirka ka ah maamulka, waxaad arkaysaa qofka xildhibaanka raadinaya inaad ku qasban tahay maanta. Haddii ninka mucaaradka ugu weyni waa ninka ka aamusa. Marka aniga toos leema oran, laakiin dareenkii aan helay baa noqday, nuxnuxdii aan helay, warkii xaqiiqdii ah, maadaama wakti badan oo 5 bilood ku dhow aan markii hore soo joogay, waxaan go'aan ku gaaray si kaloo badan oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu shaqayn kara inay jirta, aanay xildhibaan keliya ahayn. Laakiin particularly farta cidna kuma godayo, cidna ma eedaynayo, laakiin way ii caddaatay jaaniska marka aan heli karaa inaanu mid badan ahayn. Aniga keligay maahe, dad badan baa dareemaya, laakiin qofkii kusii socdaana hadhow xeedhada salkeedu gaaraya.
Caynaasha Cabdiraxmaan, waxaan la soconnaa qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo inta badan in kharash iyo dhaqaale ay kaga baxdo muddada uu hawshaasi ku jiro. Adiga dhaqaale intee leeg ama lacag intee leeg baa kaaga baxday hawshaas?
Cali, oo anigu intaan meesha joogay kolley lacagta baxay iga baxday tajaabkayga ahayd, lacag aad u buuranna ma noqonayso. Waa intii aan ku noolaa 5 bilood, anigu waan ku noolaa, dad badan oo ii yimi aan ku sooriyeeyey. Lacagtaasi marka aniga jeebkayga mid ka baxday bay ahayd. Runtii marka loo hadlana lacag ilaa 30,000 ku dhow way noqonaysaa.
Waayahay, qofkii waxaan u jeedaa su-aasheedu oo gundhigeedu uu yahay, qofkii lacag fara badan haysta miyay hor imanayaan caqabadan iminka adiga oo kale ama intii kula mid ahayd hor timid ama xanibtay? Waxa weeye ujeedadeedu, qofkii lacag haystaa hore moo socon karaa?
Qasab maaha, qasab maaha Cali.
Qasab maaha.
Waa in madaxweynuhu raalli kaa yahay, waa in madaxweynuhu raalli kaa yahay, laakiin lacagtu waxa ay ku baxaysaa ergada. Eeg Cali, oo hadda kuraastii sanadkii hore ee 2016kii oo kale, nin rag xildhibaano waxaa jira ku soo baxay 51 Erge ah oo ay siiyeen min $7,000. Marka do the math, lacagtaasi waxay ka imanaysaa, Caliyow, waxa intaa dheer, lacagtaasi qasab ma aha qofka musharaxa inay ka imanayso. Waxay ka imanaysaa musharax madaxweyne oo qofka codkiisa hadhow doonaya inuu soo saaro. Laakiin musharaxaasi waa inuu hubiyo inaad electable tahay oo dhinaca Puntland iyo reerkaaga aad ka soo bixi karto.
Waayahay, aynu ka gudubno dhinaca Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kale, hanaanka doorashooyinka ay uga socdaan iyaga sidee u aragtaa?
Wallahi dadaal baa jira. Madaxweynuhu waa kii ku wareejiyey xilka prime ministerka, laakiin xaqdarro badan baa jirta runtii. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aan reeray ku tiirsadaan lahayn, waddankana wax badan tari lahaa. Marka dadkaas oo kale ma soo baxayaan haddii aadan laaluush bixinayn, haddii aanad connection badan lahayn oo adag, ma soo baxaysid. Dad badan oo masaakiina, dadka gobolka Banaadir degan, dad meelo kale oo badan degan, ma soo baxayaan. Marka xaqdarro badan baa ka jirta waddanka runtii. Intii madaxweyne Farmaajo uu joogay dadaallo badan baa dhacay, dadaallo badan baa yimi xagga sumcadda waddanka, xagga ciidamada la kordhiyey, xagga maxaabiistii la soo daayey, sovereignitygii waddanka xorriyadiisii oo lasoo bandhigay caddaana, dowladda ku dagaalantay badii, waxyaalo aad u fara badan ba. Laakiin wax badan oo xaqdarraa weli jira. Waddan 30 sannadood burbur ka soo baxayna muddo dheer bay qaadanaysaa inta uu ku soo noqonayo saaxadda siyaasadda, iyadoo weliba xaq iyo sinaana.
Waayahay, goboladiina laysku yidhaahdo SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaad jirta cabatooyin, maxaa la yidhahdaa, cabatin aad ka cabanaysaan maamul goboleedka Puntland, oo haddaba hadalkaaga laga dhadhansan karayo in aad leedahay qofka gobollada ka soo baxaya waa in qodobka ugu horreeya lagu dooranaya uu noqdaa inuu madaxweynaha aada u jecel yahay ama uu u jijaban yahay. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana sidoo kale dhib baad goboladiinan ka sheegataan, oo waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inaanu laftiisu idinka cagajiidayo ama aanu idin jeclayn ama goboladiinaasi aanu ahmiyad siinin. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Madaxweyne Farmaajo keliya maaha, ilaa madaxdii soo martay weeye. Saaad Cali oo ka warayso, waddankeenna waxaa xukumi jiray Tigreega. Madaxweynaha dadbani wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Gabre Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif dowladdiisiba halkuu ka marayay waa adiga ogaa. Madaxweyne Farmaajona tii unbuu dhaxalkeeda helay. Waxyaalaha aada cajiibka oo waxaa ka mid ahayd gabadh dhalinyaro oo su-aal weydiisay madaxweyne oo ku tiri: siyaasiyiintii dadkan waxa laga doortaa Garow iyaad dhigteen, xuquuqdii dadkana waxaad dhigteen Somaliland, sidee isu qabanaysaa? Madaxweynaha oo ilaaliyihii dastuurka ah jawaabtiisii waad maqlayseen, su-aashaa kama jawaabi karo. Arrintaasi waa liidasho dowladda federaalka, waxayna si toos ah arrintaa jawaabteeda waxa weeye madaxweynuhu wuxuu iska dhisayaa maamulka Soomaali diidka ee halkaa reer ku dhisan iyo maamulkan Puntland ee labadooda beelood ee dhuxuu iska dhisaya, maamuladaasuu iska dhisaya. Calaa xaal madaxweynuhu xuquuqda dadkani, wax nasiib xumada dhacday waxa weeye siyaasiyiintii u horreeyey u soo baxay waxay noqdeen kuwo hunguri qaaday, kuwii kalena laynkii unbay mareen. Hadda kuwa Puntland jooga, nin intuu meel soo istaago xuquuqda dadkana waa in maamulku ka hadlaa odhan karaa ma jiro. Dhulkiibaa maqan. Nin waliba wuxuu iyo gabar walba oo maamulka ka tirsan waxay agtigaraynayaan in wax waliba okay yihiin. Ammaanta madaxweyne Deni baa loo kala cararayaa, laakiin dhulkan maamul Soomaalinimada ka cararaya gacanta ku haya. Anugu kama hadlayo kuwa la jooga, kuwa Hargeysa jooga iyagu kamaba hadlayo, inaan soo qaadana maba mudna, laakiin kuwa Puntland jooga waa saal. Dowladda federaalka su-aashii aad weydiisayna taasun bay imanaysaa. Dowladdu iyagoo xildhibaano doorta madaxweynuhu uu ka rabo Puntland iyo Somaliland, xuquuqdii dadkan ayuu meel kaga dhacay. Nasiib darraduna kalena waxa weeye siyaasiyiinta waddankani ma aha kuwo ku dhiiran kara oo raganimadeedii la iman kara war xuquuqdii dadkani meeday. Marka xildhibaanada haddii Ilaahay soo saaro usoo baxa dadkan, hadday tale iga qaadanayaan, waxaan odhan lahaa la fadhiista dowladda, waxaanad ku tirahaan bal xuquuqdii dadkaas Soomaaliyeed ee gobonimada usoo dhintay meel ku sheega.
Waayahay, Caynaasha, ugu dambeyntii inagoo soo gabagabeynayna waraysigeena, maxaad u soo jeedin lahayd tala iyo tusaale xildhibaanada u ordaya Ee kula midka ahaa ee Garowe jooga ee doonaya inay noqdaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maxaad kula talin lahayd?
Walaahi horta Cali ow, wax walbaan kula taliyaa, tala meel gaadhaysa ma aha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, Cali ow, principally anigu waxaan aaminsanahay anigu inaan qof Ilaahay abuurtay ahay oo aanan qofna number two u noqon. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka la soo doortay, xildhibaanka Baran laga soo doortay, xaqa Barameed isaguu saaran yahay. Ka Buuhoodle laga soo doortayna waa la mid. Marka xildhibaanada waxaan ku oran lahaa waa inaad fahantaan macnaha basically marka xildhibaan lagaa dhigayo dadkaagaad mateshaa, ma mateshid xaafad kale, ma mateshid ummad kale. Wax dhibaato ah male haddii Puntland 1988kii sida loo sameeyey xuquuqdii ay noqonayso sidaa ay ku soo noqonayso, laakiin rajo lagama qabo, Calow. Reer yar oo beel dhexe ah ayaa maalin walba isu bedelaysa madaxweynaha. Hadda qolaa sugaysa oo intaa Deni ka dhammaanaya aanan sugi karin. Marka dastuurka Puntlandna kuma jirto reer baa madaxweynaha leh, reerna ku-xigeenkay leeyihiin, reerna waxay leeyihiin baarlamaanka, kuma qoran. War haddaydaan meesha xuquuq ku yeelan karin, haddaydaan waxba ka noqon karin, dee meesha ma garanayo sababaad u joogtaan, ma garanayo. Xuquuqdiina ka raadsada meesha. Waxaanan kula talin lahaa xildhibaanada, war xaqa dadka idin dooranaya ka fekera. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana, Calow, haddaan ku dari karo, waxaan rajaynayaa next doorashada dambe inay one man one vote noqoto, sidana wax iska bedeli doonaan. Laakiin maalinba maalinta la jooga wax lagu qaybsadaaye. Dadka reer SSC waxaan ku oran lahaa, war xaqiina intaa haddaad isu tagtaan idinkama awood badnee, idinku heshiiya, xaqiina raadsada. Ciddii aad ka mid noqonaysaanba ha ku noqonina marti, marti la jecel yahay ha ku noqonina.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caynaansha Cabdiraxmaan.
Cali, adiga iyo Somalia American TV ba waa idin mahad celinaya.
Waaya, adiga mudan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka ee Edmonton, Alberta, waddanka Canada aan kula yeeshay Caynaashe Cabdiraxmaan oo isagu ka soo noqday magaalada Garowe, doonayana inuu ka qayb galo tartanka xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee saluugay, dabeetana ka soo noqday. Barnaamijkan oo kale daawadayaal intayn dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.